Moosku waa khudrad aad caan u ah. Moosku waa faakiho caafimaad badan laga helo. Mooska waxaa ka buuxa faytamiinno iyo macdano. Waddankeenna Alla waxa uu ku manaystay nimcada mooska. Mooska waxaa ku jira macdano kala duwan sida faytamiinada B6 iyo faytamiin C. Sidoo kale waxaa ku jira macdanta magnesiumka, koobarka, borotiinka iyo dufan. Mooska waxaa ka buuxa maadada la yidhaahdo potassium oo ay ku shaqeeyaan murqaha iyo neerfayaasha jirka. Haddii jirkaaga uu ku yaryahay maadada potassiumka, waxaa shaqada gabaya murqaha iyo neerfayaasha. Moosku waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan oo aan la soo koobi karin. Faa'iidooyinka caafimaad ee mooska waxaa ka mid ah: wuxuu isku miisaamaa dheecaanada jirka. Mooska waxaa laga helaa tamar, awood. Mooska waxaa ku jira saddex nuuc oo sonkor ah oo dabiici ah oo kala ah fructose, glucose iyo sucrose. Moosku waxa uu xoojiyaa lafaha, waxa uu yareeyaa sonkorta dhiigga. Moosku waxa uu wanaajiyaa dheefshiidka, waayo waxaa ku badan maadada faybarta, taasoo calool fadhiga ka hortagta. Maadada potassiumka ee laga hela mooska waxay muhiim u tahay shaqada kelyaha ee caafimaadka qaba iyo xakamaynta cadaadiska dhiigga. Haddaba waxaa lagu talinayaa inaad maalin walba aad cunto moos. Haddii aad heli karto mid ama labo ka cun maalin walba si aad caafimaadkaaga kor ugu qaaddo. Waa muhiim inaad ilaaliso caafimaadka jirkaaga. Maalin walba cun khudrad, sidoo kale exercise samee, biyo badan cab, iskuna day inaad si fiican aad u seexato hameenkii oo aad iska ilaaliso dhafarka.